Intaan baafinay kabacdi wax dambe ii sheegay ma arag. Waxaan islaa aabba arkay, aabba marka halka isbitaal baa loo keenay. Kabacdi halkaan buu ku dhinta. Aabba markaan la soo hadlo wuxuu yiri anaa imaanay insha Allah. Beledweyne imaan kabacdi markaasaa lagu soo kaxaynaya. Markaasaan hooyadaa baafinaya igu yiraahda aabe. Kabacdina uu dhintay, Muqdisho ku dhinta.
Gabadha Soomaaliyeed ee dhowr iyo toban jirka ah ee ilmadu ay ka qubanayso, ma qiyaasi kartaa xanuunka ku mudan? Waa gabar nolosheedu dhanba hooyadeed aan arkin, laakiin hooyadeed Muqdisho laga guursaday, kelinka shanaad loo guursaday. Markii guurkaasi hooyadeed uu dhacay kadib, hooyo aabba ay kala tageen, hooya iskaga soo tagtay, aabba eedda uu dhiibay, eedda ay soo korisay aabba qabay. Laakiin aabba markii uu geeriyooday isku hayn weyday eeddo xaafadeedii oo Muqdisho iska timid, Soomaaliyaad joogtaa. Waxayna u timid keliya baadigoobka hooyadeed. Iyadoo ilmeyneysay waxay leedahay: "Hooyo, miyaan kaa maarma?" Hooyo magaceeday taqaanaa, qabiilkeeday taqaanaa, laakiin xog badan ma hayso. Laakiin hooyo way garan kartaa gabar xilligaa ka maqneed, way garan kartaa nin guursaday, laakiin sidee laysu gaarsiiyaa? Waxaa laysu gaarsiin karaa inaad garab noqoto, muuqaalku share garayso, meelo badan u gaarsiiso, gabadhan xanuunka iyo murugada haysana aad ka dulqaato. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Rayeli, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaalkaanu jecelnahay oo mar kale mar kale waxaan kaa codsanayaa Facebook pageka follow ilaaga noo tiraada, subscribe-tana waa muhiim. Haddii aad nala jirtay, nala joogtay oo familka aad ahayd, waxaan ku dhahnaa ma naqaane, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka nooga timid.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Ayaan Saciid.
Ayaan Saciid Ayaan Saciid Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Maxamuud.
Ayaan, intee naga soo booqatay?
Itoobiya.
Etoobiya ka timid.
Ah.
Hadda intee joogtaa?
Magaalada Muqdisho.
Muqdishoa joogtaa. Ayaan, meeqa sanaa jirtaa?
19 sano.
19 sana jirtaa. Weligaa ma guursatay? Gabaraa tahay. Ayaan, yaa kaa maqan oo raadinaysay?
Hooyaday. Hooyaday.
Hooyada aad ku dhashay. Adoo isku dayaya inaad hadasho, hooyadaa magaceed?
Waxaa la igu yiraahdaa eedaday haysta marka hore aabahay qabay. Kabacdi aabahay waa dhintay. Maadaama uu dhintay, wuxuu dhintay, wuxuu hadda mutay 2 sano mutay aabahay. Kan waa weydiiyey hooyo maamada soo korsta anoo yar 40 ku jira hooyada i dhigtay. Markuu aabba dhintay waxaan ku yiri hooyo waxa ii sheegtaa hooyaday. Waxay ku tiri hooyada magaceeda bes aan hayaa saa u malaynayo. Magaceed baan ku waxaa la dhahaa uu tiraahdaa Zaynab. Halka marka hore Muqdisho laga kaxeeyey.
Gacanta ka dhaaf. Seyna maxaa loogu diraa ku dhahday?
Ima sheegin.
Haye, hooyadaa qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Waxaa la ogaa waa Dir.
Waa Dir. Hooyadaa iyo aabbaha meesha isku arooseen ma lagu sheegay?
Halka markuu ka kaxaysay Itoobiya ku aroosay.
Muqdisho ka waday. Kadib Etoobiya ku aroos. Kadib maxaa maqashay marka, maxaa dhacaa lagu yiri?
Kabacdi waxaa la igu hooyo halkaasay ku dhigtay magaalada waxaan ka deganay Wardheer baa la dhahaa. Waxaan ka degan qolaha labaad aan ka deganay. Kabacdi hooyada waa la furaa la igu yiraahda. Wadankan bayna soo aada. Kabacdi haddan buu sheegayna ma arag.
Marka eedaa kusoo korisay?
Eedada aabahay qaba soo korisay, walaalahay iga waaweyn dhashay.
Haye. Marka hadda inaad raadiso xilligan hooyadaa geerida aabba kadib, maxaa kugu kalifay oo Xamar aad soo aado?
Intaan baafinay kabacdi wax dambe ii sheegay ma arag. Waxaan islaa aabba arkay, aabba marka halka isbitaal baa loo keenay. Kabacdi halkaan buu ku dhinta. Aabba markaan la soo hadlo wuxuu yiri anaa imaanay insha Allah. Beledweyne imaan kabacdi markaasaa lagu soo kaxaynaya. Markaasaan hooyadaa baafinaya igu yiraahda aabe. Kabacdina uu dhintay, Muqdisho ku dhinta.
Aabba wuxuu kaa ballan qaaday inaad hooyo baafiso, laakiin wuu kaa geeriyooday. Allah u naxariisto. Waayahay, mar kale hooyadaa magaceeda noogu celi.
Samsam.
Samsam. Samsam, aabbaha Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Ku ahaa Dir asaguna.
Aabbaha Dir waay. Waayahay. Maxaa kuu kalifay marka in aad Muqdisho timaado, duruufo kale ku haysta maa jiro oo ah hooyo raadiso, mise hooyo unba u baahan tahay?
Ruux walba hooyadiis miyuu ka maarmaa? Hooyada aan raadiyo igu kaliftay maadaama aqli aan yeeshay ee ii soo raadi, waa anigu raadiyo hooyaday.
Hooyada haddii ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaarayo, maxaa u sheegi lahayd hooyo, maxaa ku dhihi lahayd?
Anina hooyo maadaama ii sheegtay ay maqasho ay aragtay, ha ii soo raadin weyde.
Waayahay, iskuul iyo ma lagu geeyo oo wax ma barataa?
Hadda la ii geeyo, laakiin marka hore lama geynin.
Hadda lagu geeyo. Hadda Xamar yaa la joogtaa?
Gabar in adeerkay dhalay.
Ya?
Gabar in adeerkay dhalay.
Ah, okay, waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadka wax u raadiyo, ee dadka caawiyo, muuqaalada u sheergareeyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa maadaama isha ay arkin dhantayda hooyada, lacala hadday arkaan inay ii sheegato, iisoo sheeg, iisoo baafiyaan.
Maxaa la ilmeysay, maxaa ku xanuujiyey?
Ruux walba hooyadiis miyuu ka maarmo? Maadaama aan hooyada arag aan ku aqalinin, aan hooyada hooyo lagama maarmo, soo ma laba huraan hooyo.
Tishkaas qaado inaad iska tir. Waayahay, hadda qorshahaaga marka muxuu yahay? Ma Muqdishoaad joogaysaa inta hooyo aad ka helayso, mise waa laabanaysaa?
Muqdisho joogaya insha Allah intaan ka geeriyoonaya.
Maba laabanaysidba, waa gartay. Dad ma weydiisay oo wax ma lagaaga sheegay hooyada iyo say wax u dhaceen iyo dad wax kuu sheega ma jiraan?
Maxaa masi baafbaafinin.
Haya. Hooyo familkeeda qofaa ka taqaan ma jirtaa, sida adeer, abti, eedo, wax lagaga sheega ma jiraan?
Maxaa la iima sheegin.
Qofna kama taqaanid. Waayahay. Taleefon ma qabtaa oo lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
00.
Furaa eber waay.
Haa, 22.
22.
86 07.
Siddeetan iyo?
6 07.
86 07. Mar kale noogu celi lambarkaaga, furaha eber waaye.
00228607.
Waayahay, lambarkaas WhatsApp ma kuu leeyahay?
Haa.
Isagaa shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, dadku si kaa soo xirinayaan. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, hooyadaa meel hebelay joogtaa, halkaa noogu imaaw. Haddaa iska aad waa lagu dhibaateynaa, dhib ha gelin. Dadka ehelka kula iyo familka tusi wixii abtiyaal iyo hooyo hadday yihiin ha kuu yimaadaan, yaan lagu sirin amba lacag lagaa qaadanin oo lagu dhihin lacag keen, intay ka baxday waa la siraa.
Insha Allah.
Ya?
Insha Allah.
Taxadir, gabaraa tahay, dhibaato kale aysan kugu dhicin oo kaligaa qof kusoo waca iska aadin, ya?
Insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo ku aadan hooyadaa ma jiraan? Intaas la ka haysaa xog. Waayo waxaan jeclaan lahay inaan ugu soo laabato Xamdi adoo faraxsan oo hooyadaa xog ka helay.
Insha Allah.
Magacaaga cel mar kale.
Ayaan Siciid Xamuud.
Ayaan Siciid, haa Ayaan. Waxaan rajeynaya adoo faraxsan inaan soo laabato.
Insha Allah.
Ayo mahadsanta Ayaan. Guud ahaana muuqaalkan oo aan rajeynayo muuqaalka xiga inuu farxad yahay, intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyey rajada aan leenahay iyo yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaas aan dib u kulmayno, nabaadiino.